Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Inkastoo gobolka Bariga Dhexe ay ka jirto xabad joojin aan caga adag ku taagnayn, islamarkaasna la filayo wadahadal inay ka yeeshaan magaalada Islaamabad wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan, ayaa dhanka Lubnaan waxaa ka taagan xaalad culus. Weeraro iyo warcelis ayaa socda, waxaana lagu soo warramayaa arrintan haddii ay sii socoto inay keeni karto Iiraan dagaalka inay ku soo biirto oo Israa'iil joogta ay ka yeeriso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee duqimaha Iiraan, raalli ahaada, duqimaha Xisbullah ay ku qaaday Israa'iil intaan idiin soo gudbin, waxaynu ku hormaraynaa hadal kulul oo ka soo yeeray hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim. Telefishinka Aljaziiraha ayaa goordhaweyta wuxuu tabiyey in hogaamiyaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, inuu ku dhaartay in ururkiisa uu sii wadi doono iska caabinta inta nafta ay ku jirto. Bayaan uu soo saaray maanta oo Jimca ayaa Qaasim waxaa ku nuuxnuuxsaday, waa sida hadalkuu yiriye, in cadowga Israa'iil lagu jebiyey dhulka, islamarkaasna uusan awoodin in uu fuliyo duulaan dhanka dhulka ah. Waxaa intaasi uu ku daray in cadowga dhammaan gardarradiisa uusan ku guulaysan, islamarkaasna uusan awoodin inuu ka hortago gantaalada ururka. Qaasim ayaa sidoo kale wuxuu dib u xaqiijiyey mowqifka Xisbullah ee ku aadan weerarada Israa'iil ee socda, isagoo sheegaya in aan la aqbali doonina in lagu laabto xaaladihii hore. Islamarkaasina wuxuu ugu baaqay dalalka caalamka in ay joojiyaan saamaynta tanaasulaad bilaash ah oo loo sameeyo Israa'iil. Hagaag. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan ay si cad u sheegayso haddii ay sii socdaan weerarada Israa'iil ay ku hayso koonfurta Lubnaan in xabajoojinta ay burburi doonto, islamarkaasna suurtagal ay tahay dagaalka inay ku soo biirto. Hagaag. Intaan u gudbin wararka kale, aan dul istaago arrin kaloo muhiim ah. Akhyaarta dhowr jeer ayaa waxaana soo weydiiseen warka ku saabsan in la dilay Sheekh Naciim Qaasim. Warkan waxba kama jiraan, laakiin horey Israa'iil waxay u sheegtay maalnimadii shalay in la dilay nin gacayaro u ahaa Naciim Qaasim, laakiin isaga dabcan hadda waynu maqlayna hadalkiisa, markaa wuu nabad qabaa. Waa hagaag. Haddaba waxaynu eegaynaa haatan weeraradii ugu dambeeyey ururka Xisbullah uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu soo warramaya xilligan oo barnaamijka aynu wadno in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlayo magaalooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta Israa'iil, waa waqooyiga Israa'iil, iyo deegaano kale oo ku teedsan xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen kaabayaasha ciidanka Israa'iil ee ku yaal deegaanka la yidhaahdo Karmiya. Waxay sheegeen in sidoo kale weeraro gantaalaha ay qaadeen, gaar ahaan deegaanada Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil, oo iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn weeraro ay la beegsadeen. Ururka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Mutela, Margaliot iyo Misgav Am weeraro ay ku qaadeen. Waxaa hadda soo baxay war sheegaya in magaalada la yidhahda Nahariya ee ku dhow magaalada Xayfa in markaasi lagu soo warinayo halkaasi in laga maqlayo qarax weyn. Sidoo kale waxaa la sheegayaa guri halkaasi ku yaala in laga soo wariyey in uu ku dhacay gantaal oo toos uu gantaalkaasi ugu dhacay. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday in gaari nooca Hamarka oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin lagu bartilmaameysaday diyaarad aan duuniya lahayn weerar ka dhacay magaalada Tayba ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waaxda difaaca gudaha ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ay jiraan gantaalo laga soo riday koonfurta Lubnaan oo ilaa iyo 14 gaaraya in lagu soo weeraray magaalooyinka Saafeed iyo sidoo kale Kiryat Shmona iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Nahariya. Waxaa kaloo la sheegayaa in galbeedka gobolka la yiraahdo Jaliil seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ilaa iyo hadda aan la soo warin waxa khasaare ah. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ayaa dhinaca kale waxay sheegaysaa in ilaa iyo 10 qof in ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen deegaano ku yaala.
Koonfurta Lubnaan. Waxaa lagu soo warramaya meelaha la beegsaday in ay ka mid yihiin xarumo ciidan oo ay lahaayeen ciidamada dowladda waddanka Lubnaan. Arrintan waxaa la sheegayaa inay wax ka bedeli karto wadahadallada la qorshaynayo in Maraykanka ay ku dhex maraan dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Wararka Israa'iil haddii aynu dhankooda eegno, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalka ay ka wada Lubnaan, isagoo xusay in ujeeddadu ay tahay in la tirtiro, sida uu yidhi, khatarta degdeg ah ee ka jirta halkaasi, taas oo saamaynaysa magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Zamir ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil mar kasta ay dib ugu laaban karto dagaalka Iiraan, iyadoo leh, waa si hadalku u dhigaya, awood ka weyntii hore. Waxaana sidoo kale uu sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka Israa'iil. Isla wararkan, wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay ku riixaysa Maraykanka in uu dejiyo wakhti kama dambaysa oo ay ku qaadaan, sida hadalka loo dhigay, weerar dharbaaxo xooggan ah oo ka dhan ah Lubnaan inta aan si rasmi ah loo gaarin xabajoojinta. Wargeyska ayaa waxa uu soo xigtay ilo Israa'iili ah oo aan la magacaabin oo sheegaya in wadaxaajoodyo xasaasiya oo qarsoodiya ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo ku wajahan arrinta Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay kusoo beegmayso iyadoo Maraykanku uu riixayo wadahadallo ay ku yeeshaan Washington toddobaadka soo socda wafuud ka kala socota Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil, inkastoo dhanka Lubnaan arrintan ay ka dhalisay khilaaf weyn, oo waxaa la sheegayaa in madaxweyne Cawn iyo ra-iisul wasaare Nawaaf Saliim ay si weyn uga soo horjeedaan ciidamada, arrintaasi oo ah in Israa'iil xilligan wadahadal lala galo. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal Amerikaana oo xaqiijinaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ka dalbanaya in inta lagu jiro wadaxaajudada Iiraan ay la leeyihiin Israa'iil ay dhinto weerarada ay ka wado Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in uu dalbaday in la joojiyo weeraradaasi, isagoo sheegaya in ay wiiqi karto arrintaasi xabajoojinta. Lama soo sheegin jawaabta Netanyahu iyo inuu aqbalayo in kale, laakiin weeraradii waa ay sii socdaan. Dhanka Faransiiska, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa ugu baaqday Israa'iil inay joojiso dagaalka ay ka wado Lubnaan. Wasiirku wuxuu sheegay in Lubnaan aysan noqon karin qooley markaasi qoorta la qabanayo oo wixii la doon laga samaynayo. Dowladda Israa'iil ayaa waxa uu yidhi, waxaan ka nijabsannahay tillaabooyinka ay wado, waana in si degdeg ah loo joojiyaa, buu yidhi, weerarada ay ka wado Lubnaan, iyadoo arrintan lagu xalinayo hanaan nabadeed. Midowga Yurub isaguna wuxuu soo dhoweeyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal lala galo dowladda waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo la filayo maalinta beriya inay ka bilowdaan magaalada Islaamabad. War culus oo goordhaweyta ka soo baxay dhanka Iiraan oo la xiriira in ay lacag ka qaadi doonaan maraakiibta ka gooshaysa ama maraysa marinka Hormuus, iyo iyagoo dalalkaas sheegaya lacagtaas inay noqon doonto lacagta Iiraan in lagu bixinayo. Maraykanka oo isna ka hadlay wadahadalladan la filayo in ay ku yeeshaan Islaamabad wufuud ka socota dalkooda iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Intaan u gudbin wararkaasi iyo weliba xubintii falanqaynta, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta.
Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka kale, Israa'iil waxay sheegaysaa war ku aadan in maanta oo keliya 50 gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan. Arrintan waxaa la sheegayaa welwel weyn inay ku hayso Israa'iiliintii doonaya inay ku laabtaan waqooyiga Israa'iil. Arrintanna waxaa la sheegayaa inay saameyn ku yeelan karto xaaladda imika taagan. War kaloo imika soo dhacay aynu eegno, waa ciidanka Iiraan oo war soo saaray. Arrintan waxay la xiriirtaa xaaladda guud ee gobolka ka taagan. Xarunta howlgallada militari ee Khaatamul Anbiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan adag oo dignina waxay kaga hadleen xiisadaha sii kordhaya ee gobolka. Bayaankan oo laga sii daayey warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan ay ku jirto heegan buuxa, waxaana ay caddeeyeen in farahoodu ay saaran yihiin riishadda, islamarkaasna sabab kasta oo loo jebiyo heshiiska xabajoojinta ay markaasi jawaab adag ka bixin doonaan. Taliska ayaa sidoo kale waxay ka digeen inay sii socdaan weerarada lagu hayo Xisbullah iyo shacabka Lubnaan, gaar ahaan deegaanka Daahiya ee magaalada Bayruut, waxaana ay sheegeen in jawaab xanuun badan ay ka bixin doonaan. Talisku wuxuu adkeeyey mowqifkiisa istiraatiijiga ah ee Iiraan ee ku aadan marinka Hormuus, iyagoo sheegaya in marin biyoodkaasi muhiimka ah uu markaasi noqonayo mid ay si weyn gacanta uga hayn doonaan oo ay ilaashan doonaan. Isla wararka Iiraan aynu eegne, guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan ayaa isna waxa uu sheegaya in wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ay yihiin kuwa Iiraan guushii ay gaartay ku yimid. Waxaa kaloo isna war soo saaray madaxa guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan. Wuxuu sheegay inay si cad u soo jeediyeen xubno baarlamaanka ka tirsan in khidmadaha laga qaadayo marinka istiraatiijiga ee Hormuus lagu bixin doono lacagta qaranka ee waddanka Iiraan ee riyaalka. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay qoraal lagu daabacay baraha bulshada. Warkan ayaa sidoo kale waxuu ku soo aadayaa iyadoo Maraykanku ay ka biyadiidsan yihiin iyo weliba dhowr dal oo reer Yuruba in lacag lagu soo rogo maraakiibta ka gudbaysa marin biyoodka Hormuus, laakiin Iiraan waxay leedahay Maraykan innaga ayaa iskale. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan una qaabilsan arrimaha siyaasadda, Majid Takht-Ravanchi, ayaa ka hadlay wadahadallada la filayo in ay dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan ee lagu wado inay ka dhacaan magaalada Islaamabad. Waxaana markaasi uu sheegayaa in Iiraan ay ku dhegan tahay 10-ka qodob ee xudunta u ah, sida uu yiri, heshiiska xabajoojinta. Waxaana markaasi uu sheegay in aan la aqbalayn wax wadahadal ah oo ku aadan in laga gudbo mowqifyada Iiraan iyo qodobada ay dhigatay. Dhanka Israa'iil, war ka soo baxay goor dhaweyta ayaa waxaa la sheegaya in dacwad lagu soo oogay nin 21 jir ah oo Israa'iili ah oo lagu magacaabo Moshe Lahovist, oo lagu eedeeyey inuu u basaasayay Iiraan, isagoo helay baa layidhi lacag kumanaan kun oo dollara. Sida warkuu sheegayo, eedeysanaha ayaa wuxuu duubay muuqaalo kala duwan intii lagu jiray dagaalkii dhacay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Xagga Maraykanka haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance ayaa sheegay in Maraykanku uu rajeynayo in wadahadallada ay la yeelan doonaan wafdiga Iiraan ay noqdaan kuwo maridhala. Wuxuu xusay in la arki doono haddii Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin wadahadal, sida hadalku u yiri, daacadnimo ku dhisan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu gacanta iskaashiga u fidiyo wadahadallada Islaamabad.
Vance ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii Iiraaniyiintu ay isku dayaan xeelado diblomaasiyadeed, in kooxda wadaxaajoodka Maraykanku aysan noqon doonin kuwo nugul. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynuhu uu bixiyey tilmaamo aad u cad oo ku saabsan wadahadallada Islaamabad, isla markaasna la arki doono sida ay wax u dhacaan. Dhanka diblomaasiyadda, arrimahan wararka la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh Bariga Dhexe inay khilaafkooda ku xalilaan waddooyin dhanka diblomaasiyadda. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqday dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan deganaansho iyo isxakamayn si loo yareeyo xiisadaha sii kordhaya. Waa hagaag. Xagga Imaaraadka Carabta aynu eegno oo war culus uu ka soo yeerayo. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay sheegaysaa inay dib u eegi doonto xiriiradeeda caalamiga, isla markaasna ay raadin doonto dib u habayn dhaqaale iyo mid maaliyadeed, iyadoo la eegayo weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay soo qaaday. La taliyaha sare ee arrimaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha Imaaraadka, Anwar Gargash, ayaa bartiisa baraha bulshada wuxuu ku sheegay in kalsoonida qof ka adkaatay ay ku adkaatay xaaladdu ay noqon karto markaas inuu dib u qiimeeyo xaaladiisa, waxaana loo fasirtay inay ka fakarayaan iskaashiyo military oo difaac inay la galaan waddamo kale. Waxaa jira eedamo sheegaya in Maraykanku uusan difaacin waddamada Khaliijka intii dagaalku uu socday sida uu difaacay Israa'iil. Waaye markaan waxaan eegaynaa, intaan u gudbin sheekada falaqaynta, safiirka Israa'iil Maraykanka u fadhiya, Maraykanka waa safiirkooda Israa'iil fadhiya, ayaa wuxuu ka sheekayay arrin la yaab leh oo intii dagaalku uu socday qabsatay. Haddaba aynu eegna sheekadan xiisaha leh oo warbaahinta qabsatay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib, Mark Huckabee, ayaa bixiyey aragti ku saabsan noloshiisa intii uu socday dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen Iiraan. Wuxuu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ku sugnaa xarun talis oo ciidan. Huckabee ayaa waxa uu sheegay in 6 toddobaad uu ku noolaa qol ku yaala xarunta taliska, iyadoo markaasi ay la joogaan, buu yiri, laba ey oo qura. Wuxuu sheegay inuu ku seexanayay sariiro fudud, islamarkaasna cuntadiisa uu ku karsanayay cunto kululeeyaha, isagoo sheegaya markaasi dhaqdhaqaaqiisu inuu xadidnaa. Wuxuu intaasi ku daray in hadda dib uu ugu soo laabtay hoygii safiirnimo, isagoo sheegaya intii lagu jiray dagaalka in xaaladdu ay ahayd mid aad iyo aad u adag, laakiin wuxuu yidhi hadda waxaan ku soo laabtay hoygaygii. Huckabee ayaa waxaa lagu yaqaanaa taageerada adag ee u hayo Israa'iil. Hogaamiyahan Masiixiga ah ee Sahayuuniyadda ay si weyn madax u madax martay ayaa caro weyn dunida Carabta iyo dunida Muslimka wuxuu ku abuuray bishii February, kadib markii waraysi uu bixiyey uu ku yidhi inuu ku faraxsanaan lahaa haddii Israa'iil ay la wareegto inta badan Bariga Dhexe, isagoo ku salaynaya fasiraad kitaabo markaasi Injiilka uu ka mid yahay, sida hadalkaa loo dhigay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada arrimaha militariga, istiraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo weliba siyaasadda. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa khubro kala duwan oo ka hadlay wadahadallada la filayo maalinta beriya in magaalada Islaamabad ay ku yeeshaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Israa'iil. Si gaara waxaa loo sheegayaa Iiraan kaarka dahabka inay gacanta ku haysato, macnaha inay gacanta sare leedahay wadaxaajoodyadan. Haddaba aynu eegna arrintan iyo macluumaadka laga qoray. Waa tahay, wadahadalladan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee la filayo in ay ka dhacaan magaalada Islaamabad ayaa waxaa ku gadaaman su'aalo adag oo ku saabsan nooca kaararka labada dhinac ay haystaan, baaxadda tanaasulyada suurtagalka ah iyo mustaqbalka faylasha xaaladaha kacsan ee taagan laga bilaabo Lubnaan ilaa iyo Marinka Hormuus. Dood arrimahani ku aadan oo uu qabtay telefishinka Aljaziira oo ay ka qayb qaateen khubro iyo falanqayaal kala duwan ayaa waxaa lagu soo bandhigay in Iiraan ay miiska wadaxaajoodka ku tegayso iyadoo haysata awood ballaaran oo dhaqdhaqaaq, waxaana ugu muhiimsan kaarka maamulka iyo gacan ku haynta dhabta ah ee Marinka Hormuus, kaas oo hogaamiyihii hore ee Iiraan Cali Khamenei uu ku tilmaamay kaarka dahabka ee ay gacanta ku haystaan. Dr Xasan Axmediyaan oo ah brofesor daraasaadka Bariga Dhexe ku takhasusay ayaa sheegay in 40 maalmood oo dagaal ah ay muujiyeen xaaladahaasi in Maraykanka iyo Israa'iil aysan awoodin inay gaaraan yoolalkoodii la shaaciyey, taas oo siisay, buu yidhi, Iiraan kalsooni iyo awood gorgortan oo dhab ah. Iiraan Waxay ku adkaysanaysaa, buu yidhi, nuxurka 10-ka qodob ee Washington ay ogolaatay inay noqdaan saldhigga wadahadalka, inkastoo ay ahayd, buu yidhi, Washington ta dejisay wakhtiga iyo xawaaraha wadaxaajoodada. Marka laga hadlayo awoodda Washington ay ku gorgortami karto, Dr Ibrahim Fariixaat oo ah brofesor ku takhasusay khilaafaadka caalamiga kana tirsan Macadka Daraasaadka Sare ee Dooxa ayaa aaminsan in maamulka Maraykanka dagaalka uu galay isagoo aan haysan sharciyad caalamiya ama is-afgarad gudaha ah, islamarkaasna oo ku tiirsana oo keliya kaarka militari, kaas oo hadda daalay kadib markii la beegsaday 13,000 oo bartilmaameed iyadoo aan loo rogin taas guul siyaasadeed. Dhinaca kale, Dr Salim Zakhuur oo ah cilmibaare ku takhasusay sharciga dastuurka iyo nidaamyada siyaasadda ayaa waxuu ku doodayaa in Iiraan sidoo kale ay ogolaatay 15 qodob oo horey ay u diiday, isagoo xusay in qiimaynta khasaaraha iyo faa'iidada aysan macno samaynin ka hor inta aan la sugin natiijada wadahadalka. Arrinka marinka Hormuus ayaa weli ah doodda ugu adag ee khilaafka, waxaana sidaasi sheegaya falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Amiin Khamuuriix. Wuxuu sheegay in kaarka ugu weyn ee Iiraan la imaanaysa miiska wadaxaajoodka uu yahay marinka Hormuus, balse saameynteeda gobolka ayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa inay taal meel daciif ah, Israa'iilna ay doonayso inay taa ka faa'iidaysato. Dhankiisa, Dr Saarax Al Mutari, madaxa xarunta daraasaadka siyaasadda ee Madar, ayaa ka digay in marinku uu yahay marin wadaag ah oo Iiraan ay la leedahay Saldanadda Cumaan, islamarkaasna heshiis kasta oo Iiraan ay ku doonayso in ay lacag kaga qaado maraakiibta ka gudbaysa halkaasi, awooddaas ay noqon doonto mid markaasi u baahan madax bannaani buuxda, laakiin ay ku xirnaan doonto shuruudo ama ogolaanshaha uga imaanaya Maraykanka ama beesha caalamka, taas oo ka turjumaysa, buu yidhi, guul laakiin ku tiirsan dhinacyo kale. Dhinaca faylka Lubnaan ayaa loo arkaa kan ugu nugul ee heshiiska la filayo. Dr Liqa Maki oo ah cilmibaare ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira ayaa waxa uu aaminsan yahay in waxa ka socda Lubnaan aysan ahayn arrin gooniya, balse ay qayb ka tahay qaab dhismeed goboleed oo ballaaran oo ay ku jiraan Ciraaq, Yaman iyo dalalka Khaliijka. Waxayna ku noqonaysaa, buu yidhi, in guushu ay tahay waxa la suuq geeyo ee aysan ahayn waxa la sameeyo, isagoo xusay in dhammaan dhinacyada ay ku dhawaaqi doonaan mid kasta inuu guul gaaray, maadaama wadahadalladu aysan soo saari doonin cid calan cad taagaysa ama isdhiibaysa. Dhankiisa, Dr Mahjuub Al Zaweri oo ah aqoon-yahan iyo khabiir ku takhasusay siyaasadda Bariga Dhexe ayaa kala saaray mudnaanta dhinacyada Maraykanka iyo Israa'iil ee goobta wadaxaajoodka, isagoo ka digay in kala duwanaanshaha uu faa'iido u yahay Iiraan, halka qiimaha gobolkan uu bixinaya ay tahay xaaladii dhacday. Sidoo kale, haweeneyda lagu magacaabo Hiyaam Nawaas oo horey la taliya ugu ahayd waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa soo jeedisay in maamulka Trump uu ka shaqaynayo xaalad mugdi istaraatiijiya, islamarkaasna guusha wadaxaajoodka ay ku xiran doonto la tashiga waddamada Khaliijka, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay xigmad aamusan halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwo ka maqan goobta. Isagoo la jaan qaadaya arrintan, Dr Fariixaad ayaa waxuu xaqiijiyey in Maraykanku uu dagaalkan galay isagoo aan la tashan xulafadiisa waddamada Khaliijka, taas oo dib u soo noolaynaysa qaab taariikheed oo soo noqnoqday sida dagaaladii Kuuriya, Vietnam iyo xitaa Afghanistan, taas oo muujinaysa awood darrida Washington ee ku aadan u bedelidda awoodda militari guulo dhanka siyaasadda ah. Inta badan ka qaybgalayaasha barnaamijka doodda ayaa u badnaa inay meesha ka saareen suurtagalnimada in heshiis dhammaystiran la gaaro wareegga koowaad ee wadaxaajoodada Islaamabad la filayo inay ka bilowdaan maalinimada berriya. Wuxuu yidhi, waxayna isku raaceen khubaradani in ay dhici karto in wadaxaajoodada iyo heshiis buuxa oo la gaara ay qaadan karaan bilo. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ay sii ahaan doonaan kuwa ka baxsan dejinta xeerarka ciyaarta ama miiska wadaxaajoodka inay saameyn ku yeeshaan, iyagoo weliba la ogsoon yahay in khasaaraha ugu badan ee dagaalka aan lagala tashan iyagu ay la kulmeen, wadaxaajoodkana aysan qayb ka ahayn, taas oo loo arko inay tahay mid saameynteeda leh.